Ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha degmada PHA, marti sharafta kulli waa salaamayaa. Islaan kadib dee kolley meesha waxaa loogu yimi waxa way ahayd dood cilmiyeed bay ahayd in dib loo fiiriyo shaqada lasoo qabtay, wixii ka dayacmay ama la qaban waayey, iyo qorshaha soo socda oo 5ta sano oo soo socota in maaragtay la fiiriyo. Wasaaradda qorsheyntu hadda sidaa ogtii waxay ku howlan tahay barnaamijkii 5 year development plankii dowladda Puntland. Marka qodob koowaad oo aan recommend garaynaya waxa waaye, kolley qoladii qoreysay oo maaragtay consultantiyadii waxayna kala jooga, cid baa ina kala joogta. Marka 2026 buu ka bilaabmayaa qorshaha Puntland Development Planku sida la qorsheeyey. Marka waxaa lagu ekeeyey 2030-ka oo ay ku eg tahay maaragtay globally maaragtay wixii la oranayey strategy planka adduunka oo la qorsheeyey. Marka qodobka waan recommend garaynayaa 226, 200 2026 iyo 2030 in lagu adjust gareeyo. Qodob kaloo aan aadka u soo jeedinaya waxaa ka mid ah hay-addan PHA mashaariic bay fulisaa hadda, lacag badan ilaa 13 milyan baa la sheegay. Marka waxyaalaha aan u baahannahay in la sameeyo waxaa ka mid ah communitiga laga shaqeynayo meesha deegaankaas waxaa loo baahay in mashaariic loo qabto. Matalan hadda wuu sheegay guddoomiyuhu, haddii war loo qodayo, haddii MCH loo dayactirayo, haddii iskuul loo dayactirayo, waa in hay-adda PHA ku tala gashaa village A iyo B iyo C markay ka shaqaynayso inay qorshaha ugu darto wuxuun oo lagu xusuusto inay PHA u fulisay. Matalan waddooyinkan dheer marka la sameynayo, ceelal baa la qodaa, waraa la qodaa, waxbaa la sameeyaa. Marka waxay noqonaysaa runtii wax lagu ammaano oo lagu xusuusto hay-adda PHA. Waxaan kaloo aada iyo aada maaragtay iyadana u recommend garaynaya disasterska ama waxyaalaha kan floodsku markay dhacaan, immediate actionka la sameynayo si ay u fuliso hay-addu waa inay soo iibsataa ama waa inay dowladdu u iibisaa qalabka loogu talagalay sidii aminkaba loo samayn lahaa alternate roadska, because waxaa dhici karta barnaamijka markii waddadu burburto meelo waxaa jira khatara oo markaba u baahan alternate roads. Inkastoo aan hadda jeclahay in wasaaraddu already hay-addu ay ka fikirtay meelaha khatarta ooba uba sii samaysay, laakiin waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah qalab iyadu ay leedahay oo isla markaba howlgala oo ama aan la baryin maaragtay ama aan qolo kale la weydiin, waxaa laka hawsha si immediate alternate u samayn kara in ay hay-addu abuurto, walow aanba rajaynayo in wuxuun ka jiraan. Waxaan kaloo aada u recommend garaynayaa, hadda anigu intaan xusuusto saddex jeer ayaa dabkacay. Mar wuxuu ka kacay Sheerbi iyo Qardho dhexdooda, waddada meel ku dhow ayaa kobaabaa dabqabsaday. Wakhti badan bay ku qaadatay inaan jidku maaragtay guud. Marka waxay u baahan tahay meelaha qaybtood male dabdamis. Matalan meelo aan 200 oo kilomitir ama 150 kilomitir jira baa dabdamis marka inta laga fekerayo. Marka dabdamisku qeyb buu ka yahay badbaadada waddooyinka la marayo, oo waxa weeyaan marka waddada dheer mar walba waxay u baahan tahay gaari wareega oo meelaha maaragtay markii dabka iyo laga baqayo dhulka riskiga oo ama waddada kobuu ku dhow yihiin ama meelaha maaragtay fire proneka ah in markaba meelaha u dhow dhow ay iskaga diyaar yihiin. Marka arrinta dabdamisku iyo ruuxeeda aad baan u recommend garaynayaa. Runtii waa hay-ad wakhti adag ku soo shaqaysay, wakhti adag soo martay, shaqo badan qabatay. Anagu wax badan baan la shaqeeyey. Marka waan ku ammaanayaa shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba wakhtiga adag ay runtii Puntland soo dhaafiyeen, shaqooyinka ay qabteen iyaga iyo wasaarada iyo hay-adaha maaragtay la walaala ah oo maaragtay la xiriira. Waxaan kaloo aada u soo recommend garaynayaa meelaha muhiimka ah waxaa ka mid ah private sectorku. Waxa weeye wax weyn weeye. Waxaa moodaa haddeer waxyaalihii laga hadlayay private sectorka Sida loola xiriiriyo engagementigooda iyo iyagana in la xoojiyo. Matala waxaa ka mid ah garoonka meelaha la gelayo in loo sameeyo meelo haddaan kaar la gelin oo lacag laga qaadayn, waa inaan la gelin meelaha dadka maaragtay VIP-ga ay gelayaan oo dhan in loo sameeyo gawaaridoodu inay bixiyaan si ay u galaan birtan dee bahashan la qaado oo inay sameeyaan waxyaalahan, inkastoo aanan aqoonta dowladda hoose iyo iyagu si ay u kala soocan yihiin, laakiin meela in la sameeyo meelahaasoo kale oo hay-adda wax ka soo geli karaan, ama private sectorka in loo bandhigo sida hadda guddoomiyuhu sheegayey, oo la baraarujiyo oo la sameeyo maaragtay barnaamijyo dadka ganacsatada lagu dhiirigelinayo. Hal buundo oo weyn hadday dhistaan, cashuur bay qaadan karaan, 10 sano inay cashuur qaadan karaan, lacagtooda ay dib uga ceshan karaan. Inkastoo inaan de weli ilbax ahayn oo waddan iska burbur ka soo baxaya aan nahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.